Hadda ku hay laandheeraan dhahay, dharkaa lagaa dhigaa.
Laga dhigaa, been maaha.
Waa la dhaqaa.
Laga dhigaa.
Ilaa hortiisa lagu istaajinaa. Maxaa leedahay adiga? Gooja Cadde maa leedahay? Qabriga markii lagu dhigo, lagu dhahaa haye mar rabuka, markii lagu dhahaa Gooja Cadde maa leedahay?
Wallahi may, wallahi, wallahi may, wallahi Wallahi.
Buris. Buris.
Wallahi se
30 sano waxay noogu dhintay qabiil. Feri, waa Soomaaliya, waa wadanka keliya. Soomaaliya iyo Somaliland waa wadanka keliya xataa cilaan aan soo saaran karin. Cilaankay dumarka marsadaa maaragta, xitaa ma samaysan karno, dibadda noogu imaadaan. Maxaa ka noolnahay? Marka adduunkan waxaa laga hadlayaa nuclear, annaga xataa cilaankay dumarka marsadaa ma samaysan, dibadda noogu imaada, India noogu imaadaa. Marka maxaa ka nooshiin raggaa laandheeraha ku haya? Xataa cilaankay dumarka ay marsadaan ma samaysan karaan.
Ka haya ee madaxda ah, wallahi bilatana cunugiisa waa kuma jiro. Wuxuu u joogaa Yurubta ama waxbarasho uga maqan yahay.
Intayna nala joogaan, intay nala joogaan.
Intu haa, Yurubta dhex joogaa.
Hadda wiil siyaasadda ma rabo magaciisa inaan sheego, nin siyaasadda caanka ah, wallahi wiila meel wax iskula bararno, nin siyaasi caana Muqdisho joogo iyo inta wax iskula bararaa, ma fahanta adi?
Marka hooyo salaameed oo masaakiina
Meesha ku nool yahay is like high, nolol saraysa waay. Adiga marka ninkan wiilka soo dirsanaya levelkiisa maxaa kuu diiday adiga qoriga ugu dhegan?
Hooyo masaakiin caano gadanayso ooba yaa Alla ku shaqayso, naf haysaa, cunugeeda leeyahay kaali qori qaado dagaalan. Maalintuu dhintana eeda keliya loo keena, cunugaaga waa dhintay qaadaa leeyahay, lacag lagu siin maayo.
Waxaa kaaga dar, fiiri.
Marka baahida u qorteen, baahi dadka gaajaysana ka faa'iidaysanayaan. Baahida u qorteen ilmuhu askarta, baahidaasaa u geysay, waana laga faa'iidaysanaa. Kuwoodiina dibadaha u raaxaysana, waa lagu ogyahay.
Ana hal mid aan aaminsanahay, anigaa igu tol eh, makasay adig ninkii garaadkiisa uu shaqaynaya igu tol eh, ninka dhiig muslim aan gelaynin, ninka xalaasha quuta, ninka xamaasha, ninka shaqaysta, ninkaasaa igu tol eh. Isku reeraanaani waa ku faanaa, laakiin nin wax dilaaya, hooyo dooxaaya, asagana la dilaaya, igu tol ma aha. Ilaahaba na kala saaray. Na kala saaray. Ilaahay wuxuu dhahay ummadda kuwa nabadgeliya ummadayda, kuwaasaa walaalkaada ah, kuwaasaan walaalowna anaga. Kan dhankaan wax ka dilaya iyo kan dhankaan wax ka dilaya labadaba ma aqaana aniga. Waxaa aqaana waxaa waaye ninka muslimka ah, dhiigga muslimka aanan gelaynin.
Si fiican. Kuwa ku dhahaya fiiri, bidaa kugu darsanaa. Kuwa ku dhahaya dagaalka gal ama waa farahan gal, no biri markaa dhimato, ilaa meeshaan qof walba waa dhiman doonaa, aqru socdaa.
Si fiican.
Markii dhinaca dhulka la dhigo waa kaa haraa, masaa niyo biri ku difaaci karaa, aqra masaa ku difaaci kara, dhigi karo ninka laandheero waa ka leexdaa, ma dhigi karo.
Wax ku difaacay male.
Marka inta adduunka joogtid maxaa baxar ku gelina adoo difaac, adoo islaalin kara?
Ilaah wuxuu leeyahay yowman laa yanfacu maalan walaa banuun. Yani maalin waxaa jirta maalka xataa waxba uusan wax ku tareynin. Adiga adoo qaawan keenaa ninka hadda ku hay laandheeraan dhahay, dharkaa lagaa dhigaa.
Laga dhigaa, been maaha.
Waa la dhaqaa.
Laga dhigaa.
Ilaah hortiisa lagu istaajinaa. Maxaa leedahay adiga? Gooja Cadde maa leedahay? Qabriga markii lagu dhigo, lagu dhahaa haye mar rabuka, markii lagu dhahaa Gooja Cadde maa leedahay?
Wallahi may, wallahi, wallahi may, wallahi.
Buris.
Wallahi.
Buris.
Wallahi se Gooja Cadda jirine, cabsi cabsidaa jirta wallahi. Markaas cabsi cabsida saxda aheedaa jirta wallahi, adoo tabar lahayn oo waxba iska dhici karin, sida lagaa yeeli karo, soo mogid?
Marka Gooja Cadde dhahay waa laqay buruski.
Walaqe, walaqe, walaqe. Marka niyo aniga waxaan talo niyo waa kasii degaya in adeer. Marka talo waxaan ku bixin lahaa dadka walaalada ah, weliba dadka waalidka la hadlaa, waalidka oo dhahaya aniga waa dagaalamayna. War eedo ama adeer, ciyaalkaaga ha ku dhahaleen, ha ku dhibaateen dagaaladan oo aysan beri waa la heshiinaa. Niyo runta sida fiican waa la ogyahay, qof walba ogyahay. Beri marka laisku baaboo dibaa laisku shuminaa, gacmaha la isgelinaa. Markuu wiil badan dhinto aa la salaama. War hadda intuu wiilka nool yahay oo caafimaad qabo, uusan handicap noqon. Qaar aniga ku curyaamaya dagaalka, fiiri, qaaraa ku curyaamaya oo lixdooda lixad ku weynaya, qaaraa muxuu ahaa indhaha, qaar si buu ku noqonaa, qaaraa dhimanaya, qaaraa ku hanti beelaya. War hadda weli micnaha waxba ma khasaarin.
Si fiican.
Naf walbo hadda way qurux badan tahay, way caafimaad qabtaa. Nimanyow, sidaan ha lagu daayo dadka, yaana la dhibaateen oo nafta sariirta ha ugu timaado niyo iyadoo socto, muxuu ahaa geerida, yaanan meel islaameed iyo dad islaameed dhiigga adoo goobaya yaa waxba ha gaarsiin.
Aada weyn.
Ha gaarsiin. Marka waxaa dhihi lahaa, hooyoy, wiilkaaga ilaali, wiilkaaga ha dhihin ha ninkii kaasoo doonta wiil.
Cesho.
Warniyo wiil ma haya dheniyo, adiga wiilkaaga geedhe, ninkayga hayala imaan dheh. Ha wiilkayga haga soo dirin, micnaha haga soo qaadan.
Adiga kaaga gee oo muxuu ahaa dhibaatada u horseed, aniga kayga ma raba dheh. Sababtoo ah beri hadduu kaa dhinto ama kaa handicap hadduu curyaan kaa noqdo, adaa sariirta lagu keenay, keligaa la dhimanaya, adaa ku tacabiilaya oo
Aduu kaa maqan.
Soo mogi?
Aduu kaa maqan yahay cunugaagii.
Ha, isbitaal hadduu Example, fiiri, indhuhu ku beel dagaalkaba, adaa wallahi bilaa tala haynaya ilaa oo ka dhinto noloshiisa, adaa daba soconaya, qof damba ku imaanaya ma jiro oo lagugu dhibsana.
Adaa agoon.
War naga tagsilaanta, waxaa leeyahay cunugeedi maalinka dhimaya ma la hayn karne, keligaa soo haraya.
Si fiican.
Soo ma ogid? Hadda kahor taariikhda kaaga sheega, muxuu ahaa inadeer, muxuu ahaa?
Aada weyn, aada weyn.
Taariikh waxaa jirtay nin oo reer qabiil oo uu ahaa hoggaan oo laandheere u ahaa qabiilka. Wuxuu lahaa afar wiil uu lahaa, afartaba dagaalka qabiilku gashay, meesha ku leedaan, asagii uu ku ina beel.
Si fiican.
Reerkii maalin waxay lahayn shir. Markaasaa dadkii madaxdii ahaa waxaa laleeyahay, "Hebel soo gudub, hebel soo gudub." Ninkii afartiisa wiil ku waayey oo indhaha ku beelay waxaa leeyahay, "Or odaygaa xagga fariisiya, xagga iska fariisiya." Wax ixtiraam ma leh, wax qadarin ma leh. Waxaa la qadarinaa kii madaxdii ahaa dhibka dhan geystay. Kii afartii wiil ku waayey indhihiin asigana ku beelay, cid og oo wax u ah oo wax cuna daryeelaysa ma jirto.
Si fiican.
Marka maxaa ku gelinayaba niyo adooba meel lagaa tixgelinayna, beri indhaha markaa beesho laleeyahay odagaa indhuhu beel dagaal hebel, indhaha ku beel dagaal hebel, landheero waay, maxay ii diray aniga?
Hadday binda beele labada dhinac ma arki miya diya indhood gudud.
Ha, indhaha labadaba indhaha ku beeleen. Marka adoo dhexdaa cunugaaga kuu nool yahay oo indhahaagana qaba, waxba dagaal ha gelin. Yo runaa loo baahanyahay, moogtaa niyo. Aniga saaxiib, wallahi ana Xamar akibaad Muqdisho, Muqdisho ahay niyo, wax dhibaato badan waan soo arkay, dagaalo badan waan soo arkay, wax dhimanayo waan soo arkay. Ilaa hadda isweydiiyaa niyo, dadka micna darro isku dilaya isweydiiyaa niyo.
Mala yacniga dadka isku dilaya, si fiican.
Maxay ku dhinteen?
Waxay ku dhinteen miyaqaan kulli hadda dib u raac, kulli dib u raac.
Feeri, Qofkii qof muslin ah inuu dilo rabo, hadafkiisa uu ahaa inuu qof dilo, xataa hadduu dhinto ahlunaar waa mog.
Wallaahi billahi. Aba sidaas.
Xataa haddii la dilo ahlunaar. Qof raba inuu qof muslim ah dilo.
Ha, laba qofood dagaal kugu socoto.
Ninkan credit uu Ilaahay sii wataa oo kalimatul culya, maxaa ku dilay adig? Ma fahamta adiga? Waxaani waa ceeb, waxaani waa ceeb. Adiga ninkaad dilaysid ha noqdo nin feeri diintaada kugu haysta, inta kale maano xaal mastuur a jiro. Feeri, amar nabiga markuu ku adkaado ama arrin markuu ku adkaado, asxaabta wuxuu dhihi jiray, "Aan ka shuurayno." Shuuraa uu iskugu yeeri jiray. Ma fahamta adiga? Si wada tashi u qaato.
Sax.
Feeri, xikmadda nabiga waa in sala Allahu calayhi wasalam waa inaa wax kala baxdaan. Adinkana markaad isfahmi waysaan, walaalayaalow, say wax ku qabsanaa, say ku wada tashanaa. Ma fahamta adiga? Labada dhinac hadday ishor imaadaan oo wada tashtaan, ra'yi qurux badanaa kasoo baxay. Ma fahamta? Adduunku waxaa jira wax la dhahay federalism. Hadda fiiri, jasiiradan yar UK aan ku noolahay, sooma? Waa jasiirad yar. Waa lay maqlaa umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, si fiican.
Waa jasiirad yar. Dhankaani laba bamba atomic haddii loogu dhufto, jasiiradanna waa qarsoome, waayo badaa ku hareereysan, soo ma? Haddana Ha, jasiiradan saa u yar Afrikada aragtay iyo qaar ka mid ah Latin America soo gumaysatay.
Duufaanaha ku filan bay ku xadaan.
Maxaa lagu gumaystay? Tanaa lagu gumaystay. Hadda fiiri dadka fiiri dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Somaliland iyo Jabuuti, xitaa England waa ka wen yihiin, laba jibaaray ka wen yihiin. Ma fahamta? Haddana maxaa laisku dhaafay? Aqligaa laisku dhaafay iyo garaadaa laisku dhaafay. Qori ma ahan, maskaxaa laisku dhaafay. Adiga markaad qoriga ku dhegan tahay, nin baa shaybaar wata, wax buu rabaa dunida inuu kusoo kordhiyo. Ma fahamta adiga? Adduunka marka hadda fiiri, Ingiriiska hadda ku noolahay, soo maa?
Si fiican.
Scotland calan gooniya leedahay, North Ireland calan gooniya leedahay, Cardiff calan gooniya leedahay.
Si fiican.
Haddana Ingiriiska u fikiri markuu arkay ruux walba qadiyad inuu ku taagan yahay, uu rabo madax banaani inuu helo, wuxuu dhahay United Kingdom, boqortooyo aan noqono, adiga calankaada hayso, adigana calankaada hayso, maamulkaada maamulo, laakiin danta guud aan ka fikirno, boqortooyo.
No, Soomaaliya saas soo mogno.
Maskaxa la ciyaara, fiiri, that's mind game. Maskaxa lala ciyaara, qori ma lagu xalinin. Scotland adiga ma rabtaa calan? Ma rabtaa calan? Ma u dhimay calankaada qaado. Calan buluug ay wataa Scotland, waa aragtaa, caddaan iyo
Scotland iyo Wales iyo dhammaan iyo
North Ireland. Waxaa la adiga half ma rabtaa? Half Ireland aan rabnaa ay dheheen, halfna waxay dheheen waxaa rabnaa UK. Okay, halfkiina go'a, halfkiina soo baxa. Ma fahamta adiga?
Maskaxdaas adduunka waxaa la ciyaara, waxaa la dhahaa strategic plan, qorshaa la ciyaara. Laakiin waa lisdila. Ninkaana adiga aa weerarayso qorigiisa biyo kama dhaca. Kan adiga kusoo weerarayn adiga qorigaada biyo ma ka dhaca. War adduunka ku qaato waa la isbaabi'inaa mooya, nin walba qorigiisa biyo ma ka dhaca.
Waaba saas. Teeda kale midna ugu daraa, niyow dagaal qabiiliya ma lagu kala guuleysto, wallaahi billahi meesha ma dhaafto.
Ma lagu kala guuleysto.
Reer reer intuu ku duulo qabsan karo ma jiro niyow. Runtaa loo baahan yahay, moogtahay, waa la isku baabaa. Dhimashadaas tirada badan le dhacaysa ma ahane oo wiil badan la weynaa. Niyow, dagaalka reer reerka ma adkaan karo, wallaahi billahi. Xataa haddaad ka adkaato, dagaalo waxaa bilaabanaya fool xun oo nooc kale ah oo cusubaa bilaabanaya. Marka qabiil kale qabiil intuu ku boodo oo dhowaan dilayaa guul kama keeni karo.
Aad weyn.
Runtaa loo baahan yahay, guul kama keeni. Intay isdili Soomaali waraa fiiri 19-kii aniyo sida waxaa isku gumaaday fool xunaa la haddana waa la nool yahay oo cid maanta dhihi karta libanaan keenay oo waxbaan ka faa'iiday ma jirto.
Aad weyn.
Cid dhihi karta maanta dagaalkaas waxbaan ka faa'iiday ma jirto, aan ahayn waxbaan dilay bis. Dhul ma lama qaadin, muxuu ahaa, maal lagama yeelan, keliya dhiig islaamaa gashay, aakhiradii ayaa lagu seegay. Mafahmin? Aakhiradii ayaa lagu seegay.
War fiiri, 30 sano waxay noogu dhintay qabiil. Fiiri, waa Soomaaliya, waa wadanka keliya. Soomaaliya iyo Somaliland waa wadanka keliya xataa cilaan aan soo saaran karin. Cilaankay dumarka marsadaa maaragta, xitaa ma samaysan karno, dibadda noogu imaadaan. Maxaa ka nool lahay? Marka adduunkan waxaa laga hadlayaa nuclear, annaga xataa cilaankay dumarka marsadaa ma samaysan, dibadda noogu imaada. Indiya noogu imaada. Marka maxaa ka nooshiin raggaa laandheeraha ku haya? Xataa cilaankay dumarka ay marsadaan ma samaysan karaan.
War taas waxaa kaaga dara, fiiri, war Soomaali, war adiga fiiri dalagii kugu baxaayay, fiiri.
Dalawandi xataa masday abo aan ku daray.
Taas waa
Dalawandi xataa ma samaysan kartiin oo cilaanka lagu daro dibadda idinkoga.
Waxaa kaaga dara taqaanaa dad dhan beero leh oo webi leh oo dhul micnaha oo micnaha ka baxaan wax walba oo haddana banaanka uga imaadaan, ka war.
Waa dad waa dhimanay.
War waxaan haysanaa baxsan laanahay, kuwa iska dhaaf naga maqanay. Waxaan haysanaa baxsan laanahay oo aan la isticmaali laanahay oo ummado kale noo keena, anagoo haysana naloo keenaa.
War xafaayadda carruurta xataa ma samayn karno. Uraa loo dhiman lahaa wallahi. Adduunka hadday xafaayadda bas laga jartaan, uraa loo dhiman lahaa.
Warlaa dheer, war waan ku salaamaya gudoomiye, aadaan ku salaamaya.
Ebera naga dhig. Ebera naga dhigtay wax dhigli.
That's a fact. That's a fact.
Wallahi waa run, laakiin runta.
Wallahi maanta uraa loo dhiman lahaa, ur aa loo dhiman lahaa. Xafaayad xataa ma samaysan karno, caagan biyaha watarka xataa ma samaysan karno. Markaasay ku leeyihin laandheeraanaanay, waa dagaalameynaa aa labada dhinac qoriga aad wadatay.
Yaa taa horta adduunku waxba kuma yaqaanaba, adduunku nafta buu ku yaqaanaa. Muxuu yiri kii odayga waa la, muxuu yiri Ameerikaanka, "Somali, you have no government."